صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. سورة الفرقان. هذا تفسير بعض سورة الفرقان. Suurat Alfurqaan qaybo kaba mid ah tafsiirkeedii ayuu baabkiisii yahay, ama adigu maxalkiisii yahay, baab maahe. Bal marka halkan insha Allahu tacaala sidaan dee kitaabka ilaa intii aan Baqaro laga soo bilaabo ama Faatixadii aan kusoo arki jirnay, kelimaad ama mufradaad suuradda ka mid ah oo dee suuraddii oo dhanna ma wada aha ayuu imaamku dhigan doonaa. Marka dambena axaadiis buu inoo dhigan doonaa aayaadka suuraddan barhkood intuu tarjamo ka dhigto axaadiis aayaadkaa kuba tacalluqsan, ama sabab nusuul ha noqdo ama macnaba haba noqotee, ayuu inoo keeni doonaa biidni illaahi tacaala imaamku. Suuradduna waa suurad makiya si guudba taas weeye, oo intii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh Maka joogay ayay soo degtay. Meelo kooban bay bacdigood yidhaahaan waa madaniya, laakiin bal waxaan leenahay si guud suuraddu waa suurad makiya. Lafdigan Alfurqaanna waa faraqa masdarkeedii uun, faraqa bayna shay-ayn, markuu laba shay dhexdooda la kala saaro ayaa dee imaka faraqa yafruqu farqan, ayaa furqaanna waa masder, masderka faraqa kaba mid ah. Qur'aankiina waxaa furqaan loo yidhi xaq iyo baadilkiibuu kala saaraya, sanbaa furqaan loogu magacaabay. Waxaa kaloo la yidhaha imaka furqaannimadani qur-aanku dee jumlo keliya kumuu soo degin, bal suuraddan bay kuba sugan tahay xikmada kuba sugan in qur-aanku isagoo munajama ama mufaraqa la soo dejiya, suuraddan baabay inooguba sugan tahay. Markay yidhaaheen maa qur-aanka mar keliya la soo dejiya sida kutubtii hore oo kale. Marka in lafdigu furqaanna halkaasna waa ka soo jeedaa ama macnihiisu kaaba waayo dee likownihi waxa weeyaan likowni bacdihi mafruuqan can bacd, barhka dee waa kala soocanyo, kolba inbaa soo degayso, kolba inbaa soo degayso, sidaas furqaanna waa loo yidhi. Bal waa qowl ee waa xaq iyo baadilkii buu kala saarayaa, dariiqii toosnaayo kii isaguna dalaaladuu kala saarayaa, san baa qur-aankii furqaan loo yidhi. Qaala bnu Cabbaasin habaa'an manhuura. San kuwii hore kusoo aragnayna tartiibta kelimaadka uu tafsiir ahaan usoo dhiganayo, iyadoo xataa nusqooyinku laga yaabaa taqdiim iyo taakhiirba nusqooyinka kitaabka ay leeyihiin, dee tartiibtii suuradda ma aha ee waa kala horeeyaan, taqdiim iyo taakhiir baa jira. Xataa nusqooyinkay saasi kuba sugantahay, ziyaadiya nuqsaana ay nusqooyinka waxyaalaha isla dheeriyiin kitaabka iyo dee nusqooyinkiisii ama riwaayaadkiisiina ay kuba sugantahay. Ruwaadda ayaa nusqooyinkii u wadnaa kala dunaaya kitaabkan inoo soo gaadhsiiye imaamka ka soo wariyey. Haba'an manhuuran, macnaa waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu haba'an manhuura. Dadkii gaalada ahaabaa Ilaahay yidhi wixii ay camalay lahaayeen ay adduunyo ku sameeyeen ayaa Rabbi ka dhigay ina iimaan ma jirinba, Ilaah daraaddii ulamay iman ahayn ee waxa weeyaan haba'an manhuura, waxa aan dee wax ka soo qaadba lahayn. Marka lafdigii haba'an wuxuu inoogu fasiray haba'an waa habaa, bal haddii qubaar laba yidhaaho dee la firdhiyey oo midna mid aanu dee waxa weeyaan la meel kula sugnaynba. Maa tasfii bihi riixu, dabayshu waxaan ay saydhayso ee qubaarkii iyo waxyaalahaas atribadaas ah, taasoo kaleba weeye maa tasfii bihi riixu. Waxaa kaloo haba'an laba yidhaah, kolle shaarixuna waa soo dhiganaya isaguna dee aqwaasha kalee jirtee, marka iftiinka cadceeddu aqalka meelaha uu ka soo galo, meelo ama daaqad ha noqoto ama waxyaale, waxaan iftiinka.
Dhex socsocdee dee qubaar oo kale ah ee aan gacan lagu qaban karayn, isha waa lagu haleelayaa laakiin gacan laguma qaban karo. Haddii meesha ay madoobaato oo ay dilli noqoto ama meel aan dee cadceedi haynna, wixii maba jirayaan oo wax la arkaya maaha. Kaas baa uu yahay habahaasi, oo haba kaas baaba la yidhaha. Waxaa markaa cadceeddu meel ay ka soo gasho meel dedan, cadceedda dhexda iftiinkeeda laga dhex arko een gacanna lagu taaban karahayn, kaas buu yahay. Macnaa adigu ujeeddadu camalkoodii waa buray, shay baadiloo wax ka soo qaad ma yeelanayo, taas weeye. Maa tasfi bihi ruux madda dilla wey. Waa kayf, waa miyaanad arkayn se Ilaahay subxaana wa tacaala hadhka uu fidiyeyoo hadhkii uu ka dhigay mid fidsan oo aan ahayn sida hadhkan markay cadceeddu jirto, halkani waa hadh, halkanaa cadceeda, halkanaa hadh, halkanaa cadceed ee googo-an aan ahayne, dee hadhkaa isagu mamduudkaa ee fidsan aan kala go-a lahayn, saa Ilaahay subxaana wa tacaala u yeelay ee uuba fidiye mid fidsan ugaba dhigay. Marka wuxuu halkan tafsiirka inooguba yimi hadhkan mamduudka ah, jannadana waata hadhkeedu waa dilli mamduud uu yahayba, meel cadceedi jirta ma aha, cadceedi haddaanay jirinna maaha meel mugdiyo dulmo laguma jiro, dee waa hadhkaa isaguna fidsan bay dee ay tahay naciimkaa jannadu yahay. Waxa weeye maa bayna duluuci alfajri ilaa duluuci shams, cadceedda soo bix waaga berigiisa ilaa cadceedda soo bixitaankeeda, oo waqtigaa dee maalinta lagu tirinayo. Inta ka horeysa dulmaa jirto, hadh laguma tilmaamayo, waa mugdi. Ee markaa dee waagu intuu beriyo dhulku uu iftiimo, laakiin cadceedi ma jirto, hadhkaas fidsan uu yahay, taas baa uu yahay madda diladan, walow shaa la jacalahu saakinan. Marka waa hadhka intaa u dhaxaysa waaga berigiisa iyo cadceedda soo bixitaankeeda, intaas bay tahy. Waana kelimatu almufasiriin, kelimadoodu kolley waa macnihii ay ku wada yimaadeen, oo waxa weeyaanuun intaanay cadceeddu soo bixin dhulkuna iftiin yahay, adigu dee waagii bariyey, waxa weeyaan kaa jira ee dee fidsan ee dhulkii wada caam yeelaya, kaas buu dilligan imika halkan la sheegaya uu yahay. Madda dilla wamaa bayna duluuci alfajri ilaa duluuci shams saakinanna, oo Ilaahay hadduu doono wuxuu ka dhigi lahaa mid joogta oon suulin. Imaka cadceeddii baa markay soo baxday wuu tegayaa, waa suulayaa, bal hadhi inuu jirayna cadceeddii baaba daliil u ah soo bixitaankeedii, waa kaa markay cadceeddu soo baxday tegaya. Haddii Rabbi doono mid xasiloon oo macnaa halkaasun ku sugan daa'ima ayuu Rabbi kaba dhigi lahaa. Calayhi daliilanna, oo waa dee waxa calayhi wa calaa dilli hadhku u laabmaya, oo haddii Ilaahay doono wuxuu ka dhigi lahaa mid saakina. Wajacalna shamsa calayhi daliilan, markaa calayhi calaa dilli hadhkaas jiritaankiisii waxaanu daliil ugaba dhignay, wax ku tusaya ugaba dhignay cadceedda soo bixitaankeedo. Markay cadceeddu soo baxdo hadhkaasi meeshuu ka baxaya. Hadhow hadhka jira waa hadhkaa meesha aanay cadceedihayn lagu arkayo, waa hadh mutaqadica, kaa mamduudka ah ma aha. Marka calayhi daliilan waa duluucu shams, calayhna waa cala dilli, dilligaas meesha jira, waana dilligaa jannadoo kale Ilaahay yihi waa dilli mamduud. Khilfatan, waladii jacala leyla wanahaara khilfatan, waa Ilaahay subxaana wa tacaala kaka dhigay habeenkii iyo maalintii waxaa is ciwad iyo bedel, mid kastaaba kii kale bedel ka yahay. Ase lafdiga tafsiirka inoogu soo socda waa waxa Ilaahay bal khilfuu ka dhigay, isbedelaya, isweydaaranaya. Waa habeenku markuu baxo maalintiibaa iman, maalintu markay baxdana habeenkiibaa iman, mid kastaana kii kale bedel wuxuu kaba yahay. San imaka inoo soo socoto oo wuxuu yidhi tafsiirkan: man faatahu, ruuxii uu ka tago, min alcamalun camal min alleyli, waqtigii habeenkii oo camal aad habeenkii la iman lahayd baa ku dhaafay, ciwad baa jira, bedel baa jira, waa maalintanoo adraka wuxuu haleelayaa camalkii oo uu la imanayaa, qada ahaanba ha ula yimaadee, binahaari maalintii. Aw faatahu, amase hadduu camal ka tago binahaari maalintiina, dee habeenkiibaa ciwad ka ah, habeenkiibaa bedel ka ahoo adraka wuxuu camalkaa haleelayaa, qada ahaan u haleelayaa, isagoo la yimaada bileyli, habeenkiibuu haleelayaa. Markaa khilfatan baa macnihii taaya. Wa qaala Alxasanu hab lanaa min aswaajiha. Intaa hore o dhan dee Ibnu Cabaas baa inoo horeeyey, qaala Ibnu Cabaasin buu lahaa, waa tafsiirkiisii. Wa qaala Alxasanu, Xasan baa wuxuu yidhi: Hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun, macnaa aayaddan tafsiirkeeda oo dadkaasi kuwaa odhanaya weeye: rabbanaa hab lanaa min aswaajina, ilaahu naga sii haweenka yaga iyo wa duriyaatina xaggooda qurata acyun, wax indhaha iyagu ay ku raaxaystaan ay ku qabowsadaan. Haddaba quratu caynkiibuu fasirayaa fii daacati illaahi, waa daacada Ilaahay oo waxa weeye dad aanu aragno iyagoo dee adiga saalixiin ay yihiin, mudiiciin ay yihiin, daacadaada ay la imanayaan, macsi ay ka fogaanayaan, saa noogaba dhigo indhaha iyagu dee ruuxaas mudiica adiga ku adeecaya dariiqii kuba toosan ayay dee wax lagu farxo weeyaan. Oo ruuxii waladkiisa hadduu saa noqdo ooridiisu ay noqoto waa ku farxayaa, ishiisiibaa ku qabowsanaysa, waa ruuxa mudiica isagu marka horeba toosna. Dee waa cibaaduraxmaani baa laga hadlaya halkan iyo ducadoodii. Haddaba quratu waa fii daacati illaahi. Wamaa shay-un, wuxuu yidhi Xasan baa odhanaya, ma jiro shay aqara licayni lmu'mini, ruuxa mu'minkaa ishiisa uga waxaweeyaan inay ku qabowsato uga badan, inay ku faraxdo, min an yaraa inuu arko xabiibahu, ruuxii uu jeclaayo, fii daacati illaahi, daaco Ilaahay kuba sugan, ruuxii uu jeclaa oo Ilaahay adeecaya inuu arko wax dee ishiisa uga raaxo badani ma jirto. Oo lafdiga qurana asalka hore dee waa min alqari oo qabowga, oo yidhaahaanba dee ishu kulaylku waa dhibaa isha, laakiin qabowgii way ku raaxaysataay oo kale. Markaa laakiin quratu cayn waxa ishii ay dee ku farxaysa ku raaxaysanaysa sidaa qabowgaasba kulaylkii dhibayey way dhibayaaye qabowga aan dhibayn ugaba raaxaysato. Waa ruuxii oo arka zawjadiisii, duriyadiisii oo dee iyagu daacadii Ilaahay kuba sugan, waa ku farxayaa, ishiisa ku qabowsanaysa oo ku raaxaysanaysa. Wa qaala Ibnu Cabaasin hubuuran, dee waxay u yeedhanayaan halaag markaa naartii ay galaane. Hubuuran waa weylan, halaag iyo hoog ayay u yeedhanayaan markaa naartii ay galaan. Wa qaala khayruhum, Xasan buu yidhi, haddana Ibnu Cabaas buu hubuuran ka soo naqliyey. Wa qaala khayruhu, waa Xasan khayrkii wuxuu yidhi, me Ibnu Cabaas khayrkii wuxuu yidhi asaciiru mudakar. Kolley halkan wuxuu leeyahy waa Abu Cubayda kalaamkiisii weeye. Lafdigan saciir mudakarun waa mudakar, oo lafdigan dee haddii aan eegno wasankan faciil marka la yidhaaho mudakar iyo mu'anasba oo ku wada dhacay oo kale. Markaa saciir haddii looga jeedo naartii looga jeedo dee macnihii mu'anas baabuu noqonaya. Haddii looga jeedo wixii lagu shidayey, saa wixii lagu shidaye lagu horinayo waquudkeeda ahayd, ayaaba lafdigaasi uu noqonayaa kaa mudakarka ahe. Asaciiru mudakar, hadalkanna waa hadalkii Abu Cubayda. Watasciiru waa sacaro masdarkeedii, waa hurintii iyo shididii wax la shidayay. Walidiraamu iyo idiraamkuna dee waa iyadana huritaankii naartu ay huraysay weeye. Labaduba atawaqudu shadiidu waa markuu wuxuu aada u shidmo, aada dabku u baxo, taas baa la ydhaha tasciir iyo idiraamba, labadaba macnahaasuu ku imanayaa. Saciirna bal lafdigan wuxuu leeyahay mudakaro, markaa muxuu noqon? Wamaa yusacaru bihi naar wey, waa waquudkii iyo wixii naarta laguba shidayey. Laakiin in waxa weeye haddana waactadnaa liman kadaba bisaacati saciira idaa ra'atumna way ka dambaysaa oo naar ah, oo daahirku ahaa saciirkan inuu naartiyo dee lafdiguba uu muanas noqdo. Haddii mu'anas noqdo, haddii saciir markaa mudakar la yidhaaho damiirkii la celiyey, waxay leeyihiin carabi arrinkaa way la timaadaayo. Kol haddii waxa weeye shaygan sababtiisuba ay mu'anas ahayd, wixii lafdigaa mudakarka ka dambeeyana iyadoo taa la eegaya waa la ta'niisiyaayo, markaa taas bay noqonun oo imaka idaa ra'atum naarti baan odhanaynaa. Saciiranna markaa markan tadkiir la eego waa wixii naarta lagu shidaye lagu hurinayey, taasba weeye. Tasciir iyo idiraamna waa kaa yidhi atawaqud shadiid. Tumlaa calayhi tuqra'u calayhi, waa hadalkii ay lahaayeen kuwa gaaladu, asaadiiru lawaliina iktatabaha, waa dadkii hore beenahoodii waxani tan uu dee leeyahy waa kalaam Ilaahayoo waa soo qortay, inuu ummiyeyna way ogaayeen oonu kitaabo lahaynbe dee ama waa loo qoray ha yidhaahan. Oo fa hiya tumla calayhi bukratan wa asiila, waa waxa loo yeedhinayo, waa loo yeedhinaya, isna waa qoranaya, tii buu inoola yimo uu leeyahay Ilaah baa wax iigu soo dejiyay ama waa kalaamkii Ilaahay.
Imaamku markaa wuxuu yihi raximahu llahu tacaala: min amlaytu wa amlaltu. Manaa ficilkuu sheegayaa tumla wuxuu uu yahay oo uu ka soo jeedaa lafdiga amlaytu, waxaa kaloo la macnaa amlaltu. Ujeeddadiisuna waxa weeyaan in horena baqaro malaa waa nagu soo maroo, dee baqarana waa kuba sugnaa walyumli liladii calayhi alxaqu, aayaddaas halkan amlaltu uu leeyahay. Ficilkan ah xaggaa yeedhinta min alimlaa ayaa laba wasni buu ku yimaada ama laba maaduu noqonaya. Amlaa yumli imlaa'an, waana tan halkan ku sugan fahiya tumla calayhidan, waa amlaa yumli imlaa'an, waa kan yidhi min amlaytu. Waxaa kaloo uu yimaadaa amalla yumilu imlaalan buu noqon, waana kaa suuratulbaqara ku sugan. Waa laba luqo markaa jira uun. Walyumli liladii calayhi alxaq oo kaasi waxa weeye iyadu waa amalla yumilu imlaalan, oo dee markaasna tadciifkii laamta unbaa halkaa la kala furay. Halkanna waa amla yumli imlaa'an, waa laba maado uun ama laba luqo oo macnahan yeedhintu uu leeyahay un wey, waa isla mid macnuu ee halkaasay ka hel. Midna waa amlaytu, waana kan tumla imaka suuraddan kuba sugan. Midna waa amlaltu oo waa kaa walyumli ladii calayhi alxaqu suuratulbaqara akhirkeeda ku sugan. Intaa wey. Wuxuu yihi markaas imaka halkana alrasu waa asxaab aras, taas almacdinu aras macdinta waa meesha dee godka ah ee macdinta lagala soo baxo, rasi waa la yidhaha, jamcuhu risaasun. Dee waxaa kaloo lagu fasiraa tafaasiirta inooguba sugan kullu bi'rin takuunu hayra madwiya, iyada qowlka Khaliil waa ceelka soon aan dhisnayn, hareertiisa la dhisin ama sibira lagu dhiso ama xakabkii iyo waxaa qoryeeyaha lagu bineeye aan binaysayn oo si loo qoday uun ah, rasi waa lagu magacaabaa, waa qowlka Khaliil uu yidhi. Waxaa kaloo la yidhi waa si guudba alrasu albi'ru, rasigu waa ceelka. Marka qoladanna waa qolo dee meeshaa deganayd oo rasuul loo diray oo rasuulkoodii beeniyo, iyagana la halaagayoo waa dadka ummadaha hore uun. Khabarkoodu dee qur-aanka isagoo mufasala kuma sugna, isagoo mufasala kuma sugna, ee laakiin waa dadkaa la halaagayna kaba mid ahayn asxaabu ras, rusushoodiina beeniyey ayuunbaaba ay dee inoogu sugan. Marka wuxuu leeyahay almacdina dee kolley haddii macdin meel laga qodayo, dhul laga qodayo, waa ceelkii buu noqonaya isbagode meeshaa goofka ama godkee laga qoday baa rasigii noqonaya, waa isla ma kala dheero. Marka haddii albi'ru aan nidhaahno iyo almacdin jamcigiisu waa risaas. Maa yacbau yuqaalu waxaa la yidhaah, waa suuradda dhammaadkeedii iyadoo kelimaad ay weli inoo dambeeyaan. Maa yacbau yuqaalu waxaa la yidhaha maa caba'tu bihi shayan, uma aaba yeelin weeye, dan kama gelin oo wax alla wuxuu aan ka soo qaaday waxba kaman soo qaaday, ama qowlka ha noqoto ama waxa haba noqoto. Caba'tu bishayin oo laa yuctadu bihi weye, ina wax la tirsanayo wax laga soo qaadayo qiimo leh ma aha. Qul maa yacba'u bikum rabbi lowlaa ducaakum weeye, oo haddaydaan markaas eeg baryadiina markaa cinda shadaa'id aa baryaysaan ee idinka faydaya aanay jirin, dee faqad kadabtum. Waa tan waxaan Ilaahay ugu aaba yeeleen iyaga, halaagna uu sugayaa, way beeniyeenba weeye. Lowlaa ducaakumna horeynu ugu soo fasirnay lowlaa iimaanukum, bal halkan waxay taalla sharaxa dhexdiisa ducaaukum iimaanukum, laakiin matiga iguma sugna ducaaukum iimaanukum, oo horena kitaabuliimaan taa waynuguba soo maray oo lagu fasiray ducadii iimaankiina, dee waa xaweeye taas, ama dee baryadiinniiba la idhaa cinda markaa ay dee ama waxa weeye karb iyo shida ay kuba timaado, ay Rabbi intay asnaamta iskaga tagaan ay Rabbi baryayeenba. Gharaaman halaakan weeye, halaag oo waxa weeyaan waa dee cadaabkii baa leeyahy qul maa yacbau bikum rabbii lowlaa ducaaukum. Marka mee cadaab waa gharaaman iyadoo halka kale oo waa wax laazima, cadaab laazima ayuu noqon. Halaakan buu kuba fasiray, dee laazimanna waa laguba fasiray sida suuradda akhirkeeda kuba sugan, oo gharaaman imaka waa waxa weeye halaakan, waa halaag iyo halaagsan. Wa qaala Mujaahidun, Mujaahid wuxuu yidhi tafsiirka qowlkan Ilaahay wacatow daqow, wacatow cutuwan kabiiran, daqow way xadgudbeen. Wa qaala Ibnu Cuyaynata, Ibnu Cuyayna isagu wuxuu yidhi isaga tafsiirkiisa caatiyatin, iyadu suuraddan mahay waa munaasabo, labadooda isku dhow, maaha inay xagga maadada dee labay kala yihiin, waa macnaha ay mid yihiinba, waa xadgudubuun. Catat cala alkhusaan waa dabaysha Biriixin sarsarin caatiya waa suuratulxaaqa markaa weeye. Waa dabayl intay aada u qabowdahay ama sanqadh iyo sawd badan ay leedahay, iyadu dee xoog badan, caasifo ah. Markaa laakiin muxuu ku fasiray? Catat cala alkhusaan. Khusaan waa jamcu khaasin, waa ciddii dee marka horeba wadiifadooda ama shaqadooda ay ahayd dabaylahan iyo xisaabtoodii iyo inta la sii daynayay Ilaahay idankii iyo qadar dee markaa Ilaahay fasaxay oo qadar mucayana laguba soo daynayay ayuu leeyahay. Way xadgudubtay kuwii khusaantahay oo xisaablii bay ku soo baxday. Markaa waa xisaabli'i halka dee waxa weeyaan dabayshu qadar macluumi uu kaba laga soo daynayo Ilaahay idankii iyo wixii kolba uu fasaxay, ayaa iyadu khusaantiiba kaba xoog badnaatayoo macnaa xisaabliiba dabaysha dee ummaddaa reer Caad lagu halaagayay ay kuba soo baxdo. Markaa catat, laakiin macnuhu maaha catow iyo caatiya inay isla maado yihiin maaha, waa xagga isla macne. Oo dee haddaan eegno cataa yactuu cutuwan markay noqoto waa ficil naaqisa, waxa weeye ficilkan kalena caatiyatin oo catat iyadu waa ficil ajwafa. Labadan bay kala yihiinoo markaa isla xagga maadada ma aha ee laakiin xagga macnaha ayay isku mid yihiin. Waa taas ina cadaaba kaana qaraaman wataan soo maray halaakan walzaam. Marka catow kada fi tafsiir adigu wax kala muusii qabanba ee labay kala yihiinoo catat iyo waxa weeyaan oo caatiyatin iyo catow waa iyada, laakiin xagga macnaha waa isla midun weeye, xagga macnaha waa isku mid. Catat cala alkhusaan. Aayaadkii waan kaba soo baxnay intii uu mufradaadkii uu kaba fasirayay, laakiin waxaa inoo bilaabmaya bal suuraddan axaadiis kuba tacalluqsan aayaadkeeda qeyb kaba mid ah. Wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala: baabu qowli llahi tacaala aladiina yuxsharuuna calaa wujuuhihim ilaa jahannama ulaa'ika sharu makaana wa adalu sabiila. Aladiina kuwa yuxsharuuna lasoo xashrinayo, qiyaamada la keenayo, calaa wujuuhihim wejiyadooda korkooda, iyadoo wejigooda loo jiidayo ama ay wejigii uu lugaba u noqdo, saas weeye, ilaa jahannama, jahannamo xaggeeda loo soo xashrinaya. Ulaa'ika kuwaasi sharun iyagaa u shar badan makaanan, dee inay jahanamay gelayaane makaanka iyo meesha, wa adalu iyagaana u hallow badan sabiilan, waa waddada ay marayaan oo dee waa dariiqii jahaname. Xadathana markaa waxa weeye waa dadka qeyb kaba mida in iyagoo wejiyadooda loo jiidayo ama wejiyadoodii laguba socodsiinayo, waxa weeye lasoo xashrinayo, la keenayo naarna sida ay ku tegayaan. Wuxuu uhi markaa imaamku raximah llahu tacaala: xadaثna Cabdullaahi bnu Muxamadi qaala xadaثna Yunus bnu Muxamadi albaqdaadiyu qaala xadaثna Shaybanu can Qataadata qaala xadaثna Anas bnu Maliki radia allahu canh qaala ina rajula ninbaa qaala yidhi: yaa nebiyallaahi, nebigii Ilaahayow, yuxsharu ayuxsharu miyaa lasoo xashrinaya, hamsadii istifaamkan qadaraynaaye, alkaafiru gaalkii calaa wejhi wejigiisa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha ma isagoo wejigiisa kuba soconayo ama loo jiidayaa la keenayaa qiyaamada? Waa yar fogeystay dee lugii uu garanaya in lagu socday weji see loogu socon, waa kana wejiyadoodii baana iyagoo taasa ayaa loo soo xashrinayaa la keenaya ilaa jahaname. Rasuulka Ilaahay jawaabtan mufximka ah ayuu ugu jawaabo, wuxuu ihi qaala: alayse aladii miyaanu ahayn Ilaahay amshaahu ku socodsiiyey cala rijlayni labada lugood fi dunyaa adduunyadii, intuu adduunyada joogay labada lugood ku socodsiiyey, dee ka dhigay mid labada lugood shakhsiga ama ibnu aadamkuba uu ku soconayo, qaadiran mid karaya calaa an yumshiyahu calaa wejhi inuu ku socodsiiyo wejigiisa yowma alqiyaamati? Qaala Qataadatu, xadiidka waxa weeyaan dadkii warinaya inooga mida ama sanadka inoogu sugan, balaa wacizati rabbina bui may, Ilaah waa qaadir buu leeyahay oo Rabbi qaadir buu ku yahay, wacizati rabbina baan ku dhaartee, waana mawsuul buu sanadka hore inoogu yahay, Rabbi subxaana wa tacaala qaadir buu ku yahayoo macnaa Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyadiiba lugaha uga dhigay wuxuu ku socdo ayaa qiyaamadana uga dhigaya markaa naar la geynayo wejigiisii ayaa iyadoo la foorarinayo wejigiiba uu kuba socdo. Taasna waa Ilaahay qudradii subxaana wa tacaala, wax la fogeysto ama la yidhaah say noqonaysa ma aha.
Kolley axaadiidtanayn dee duruq kalena way jirtaa, riwaayaad uu soo dhigayo shaarix iyo qolooyin kaloon xadiidka Anas ba ahayne, laakiin wuxuu xadiid soo naqlinaya Abu Hureyre cinda Albazaar in dadku saddex qaybood ay noqonayaan cinda alxashr. Kuwa iyagoo wax fuushan ayaa la keenayaa oy imanayaan, lana ay tegayaanna dee maqarkoodii waa jannadii, kuwa saas. Kuwana iyagoo lugaynayo lugahoodii caadiga ahayd ku socda, waa xagga acmaasha uune wax kale maahe, ayay tegayaan. Kuwana waxaa lasoo xashrinaya iyagoo wejiyadooda ku sugan, taasba weeye. Oo markaa waa kuwii muqarabiintahayna iyagoo wax fuushan ayay iyaga lasoo xashrin. Dadkii dee muqarabiinta ka yar martabo hooseeyeyna iyagoo muslimiinta ah lugaha ku socda, ama gaaladii yuxsharuuna calaa wujuhihim, sida halkana aayadda inooguba sugan. Baabu qowli llaahi tacaala: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama allahu ila bilxaq walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama. Wuxuu u baabaysan yahay Ilaahay qowlkiisii uu yihi subxaanahu wa tacaala: waladiina kuwa waa addoommihii Ilaahay waxa weeye, waladiina kuwa weeyaan laa yadcuuna aan baryahayn oon caabud ahayn maca Allaahi Ilaahay macii ilaahan ilaah aakhara kale, walaa yaqtuluuna aan leynahayn oon dilahayn annafsa naftii aan dilahayn allatii naftaasoo xarama allahu Ilaahay xarimay dilkeeda ilaa bilxaq, oo xaqa un mooye, dee waa iyadoo ama qisaastii ama wixii kale dee waxa weeyaan iyaga loo dilayo shakhsiga sharci ahaan weeye. Walaa yaznuuna aan sinaysanahayn, kuwaa weeye addoommaha Ilaahay iyo cibaaduraxmaan, waa sifaadkii cibaaduraxmaan bay intana kaba mid ahayd. Waman yafcal ruuxa sameeye daalika madkuurkaas, waa waxaa lasoo sheega madkuur ahaan dee saddex arrimood bayd: waa qatli, dee waa ashirk iyo qatlu nafsi bigayri alxaq iyo zino. Yalqa wuxuu la kulmayaa kaasi la kulmi athaaman, ciqaab buu la kulmi. Waa tan alcuquuba, lafdiga athaam buu ku fasiray, waa ciqaab iyo cuquubbuu la kulmi. Laakiin baabka kan ka dambeeya ayaa waxaa inoogu iman doonaa ciqaabtan tafsiirkeeda, iyadoo dee markaas ficilo ay ka bedela ficilkan bedel ishtimaal iyo aayadda inteeda dambe ama aayadda dambe kuba sugan isagu baab u dhigan doono, waxa weeyaan baabka kan ku xigeen. Xadaثna Musadadu qaala xadaثna Yaxya can Sufyaana qaala xadathanii Mansuuru wa Sulaymaanu can Abi Waa'ilin can Abi Maysarata can Cabdillaahi radia allahu canhu. Anaa Sufyaanku waa Sufyaanu Thawri, Yaxyana waa Yaxya Alqadaan. Haddaba Sufyaanu Thawri baa xadiidka wuxuu ka maqlay saddex nin, laba waa ka halkan ku jamciye, saddexdee imaamba weeye, Mansuur ibnulmuctamir iyo Sulaymaan Alacmash. Labadaas yay ka wariyeen? Siday ku wariyeen? Waa can Abi Waa'ilin can Abi Maysarata can Cabdillahi. Abu Waa'il oo taabici weyn ah, asxaabtii Ibnu Mascuudna ahaa, nin kalaa u dhexeeyo asxaabtii Ibnu Mascuuda maanta Cabdullaahi Ibnu Mascuud oo Abu Maysare laba yidhaaho. Kolley Abu Maysarana sharaxay igu sugantahay Camr bnu Shuraxbiil inuu magaciisu yahay, waa nin hiqaadii ruwaadda kaba mide. Aniga waxaa ii taalla eegta nusakhdiisa iyo mutuunta si guudba maaha, waa matima sharax kama hadlaye. Can Cabdillaahi radia allaahu canhu qaala sa'altu, intaasa ii taalla. Saqadna waa jiraa dee sharaxaba kuba suganoo waxa weeye oo saqadka halkan aniga iga dhacsani waxa weeye Sufyaan baa soo noqday haddana oo wuxuu yihi xadathanii Mansuur wa Sulaymaan can Abi Waa'il can Abi Maysarata can Cabdillahi. Too soo maheen aniga arrintayda ah sax weeye dee idinkaagase aniga waxa weeye anuun can Cabdillaahi radia allahu canhu qaala, intaa kalaa dhacsan idinka xabuu dhigtay, way sax weeye, waa nuskhadaydan weeye, waayo dee waa waliba laga yaaba waqti hore ayay meesha igu qornayde. Oo tanna markaas xadathanii Waasil can Abi Waa'ilin can Cabdillaahi. Markaa macnuhu waa maxay? Mansuur iyo Sulaymaan waa ka wariye Sufyaan, Waasilna uu ka wariyey. Waasilkana waxaa ii qoran inuu cibaaraad moodaa inuu Waasil ibnu Xibbaan ama Xabbaan qoran yahi, saasa inay bataa ii qor ayaad moodaa dee haddaanay farti ama xabadii aanay yeeraan nuqdadii, laakiin waa Waasil ibnu Xayaan. Dee isagu Xayaan baa la yidhaha, Xabbaan maaha ama Xibbaan toona, aabihii waa Xayaan. Waa nin isagu Acmash ay isla dabaqa yihiin Waasilkani.
Marka waxa weeyaan xadiidkii saddex buu ka wada wariyey Sufyaan, Mansuur iyo Sulaymaan iyo Waasil, waa intaas. Labada hore laakiin siduu ugaba wariyey, labada hore dhammaantoodna Abu Waa'il bay ka warinayaane, labada hore Abu Waa'il iyo Cabdullahi ibnu Mascuud Abu Maysare u dhexaysiiyeen, waa taa. Ama Waasil dariiqiisan waa Waasil oo isagu dee ninkan saddexaad uu xaada u celiyey ah, Abu Waa'il iyo Ibnu Mascuud cidi uma dhexayso oo Abu Maysara uma dhexeeyo. Bal markaa taaba weeyaanoo markay noqoto Abu Maysara ama waxa weeye markay noqoto Waasil dariiqiisa Abu Maysara kuma jiro. Markay noqoto Acmash iyo Mansuur dariiqoodana waxaa u dhexeeya Abu Waa'il iyo Cabdullaahi ibnu Mascuud, Abu Maysara u dhexeeya. Intaa weeyaan xadiidku, laakiin waa mid keliya. Waaba kanoo qaala wuxuu yidhi markaa Ibnu Mascuud: sa'altu waxaan weydiiyey, aw su'ila ama la weydiiyey, rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, ayu dembi cinda Allaahi akbaru, dembi keebaa ugu weyn Ilaahay agtiisa, dembi la galo keebaa Ilaahay agtiisa ugu weyn? Qaala wuxuu yidhi markaa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: an tajcala inaad yeeshid lilaahi Ilaahay niddan nadiir, cid la siman oo dee soo baaldhigay sidaad u yeeshid diyo shariik, taas baa dembi weyn. Wa huwa khalaqak, iyadoo Ilaahay yeka adiga ku abuuray, waxa khalaqaka oo dee isaga ku abuuray ee ku koriyey ee ku arsaaqaye wax kasta kugu nicmeeye isaga weeye. Idna waxyaalaha Rabbi loogu shariig yeelay wax alle waxay leeyihiin ma jirto, iyadoo Rabbi ku abuuray aad haddana u shariig yeesho, kaas baa dembi horta ugu weyn, waa akbar dunuub. Qultu waxaan ihi: uma waana dembi ka ugu weyn waa dembigaa Ilaahayna subxaana wa tacaala yidhi: in Allaha laa yakfiru an yushraka bi, haddii uu ruuxu ku dhinto ina looma dembi dhaafo ruuxaas. Qultu waxaan ihi: uma ayun, maxaa ku xiga oo dembigee xagga weynida soo raacaya? Qaala wuxuu ihi: uma an taqtula inaad dishid waladaka, ilmahaaga aad dishid. Dee hablaa way xawaalnoolin jireen, kolkol inamadana waabay dili jireen. Khashyata an yadcama macak, cabsi aad ka cabsanayso inuu adiga wax kula cuno. Macnaa waxaad leedahay maxaad siin, waxa weeyaanoo markaas saasaad ku dishay, iyadna waa taas. Kolley khashyata an yadcama macak mafhuumo laha, haddii dee waladkii loo dilo wax kale loo dilay inaanay intan leekayne, waa wixii jiray weeye, waa wixii waaqac ahaa weeyaanoo dee imanka lafdiguna markuu uu sidii waaqac ahayd waafaqsan yahay oo kale, ama makhraj alghaalib baxo mafhuum looma yeelo ama mafhuum ma yeesho, waa dee sidii iyaga jirtay ka dhici jirtay taasba weeyaane. Maaha haddii aanay ciladan jirin oo cillo kale loo dilo inay arrintu taa ka yar hooseynayso. Qultu waxaan ihi: uma ayun, maxaa ku xiga? Qaala wuxuu uhi: an tuzaaniya, inaad ka sinaysatid bixaliilati jaarika, ruuxaa deriskaaga ah haweenaydiisii. Dee xaq baa isku lahaydeen, waa jaarkaagii, marka haweeney kale oon jaarkaaga ahayn oo laga sinaysto, sinada laga sinaysanayo ayaa ka dembi yar jaarka haweenaydiisii iyo zawjadiisii ood kaba sinaysto. Xaliilana waa faciila oo macnaa waxa xaliilo loo yihi waa zawjadii, dee maakhudatu min alxil, ina isaga xalaal bay u ahayd kol haddii dee ay zawjadiisii tahay. Markaa waa hiya faciilatu bimacnaa faacila weeye, ee bal taa inaad kaba sinaysato taaba weeye. Oo zinadii iyadoo dee wada faaxisho ila ay tahay, dembi kabiire ay tahay, haddana way sii kala dembi weyn tahay oo zinada jaarka xaliiladiisii iyo dadkiisii lagaba sinaysanayo ayaa dee xaqii jaarnimo lagu tacadiyeyna way kuba sugan tahay, zinanimadna way kuba sugan tahay. Xadiid uu shaarixu sooba naqlinayo Axmediya ay wariyeen min xadiid Ilmiqdaad ibn Aswad ayaa wuxuu ahaa xadiidkaas inuu rasuulka Ilaah yihi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh: zinada bal ka warrama, maxaa odhanaysaano zinadu ka warramo? Waxay yidhahdeen dee xaraam ayay jawaabtoodii noqotay. Wuxuu yidhi markaa: laan yazniya arajulu bicasharati niswatin aysaru calayhi min an yazniya biimra'ati jaarih. Isagoo 10 dumara, waa 10 zinoo kale ku dhaca, 10 dumara ka zinaysta ayaa ka dembi yar, aysaru caleyhi no taas macnuhune inuu haweeneydaa jaarkiisii ka zinaysto. Iyaduna bal waa taas. Uma ayun waay. Qaala wuxuu yihi Ibnu Mascuud baa odhanaya: wanasalat hadihi alaayatu, aayaddani way soo degtay tasdiiqan rumayn liqowli rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Aayaddu sheegayaana: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara.
Walaa yaqtuluuna anafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaqi walaa yaznuun. Aayaddaas baa deeta soo degtay ayuu yidhi. Bal marka la eego hadda aayadda iyo waxa weye baab kalena waa inoo soo socdaaye, aayadda iyo xadiidku waxaa dee si guud acmaashan dee iyagu dunuubta waaweyna ha isku waafaqsanaadeene, laakiin xadiidku waa qeyd baa la socdayoo xagga marka la eego qatligiina qatla alwalad buu ku qeydnaa, qatla alwalad, zinadiina waxay ku qeydnaydna zina zawjat aljaar markaas ama zina bizawjat taasay kuba qeydnayd. Ayadduse dee waa dil guud ahaan, dil guud ahaan iyo zina guud ahaan bay ahayd taas. Marka walow arrinkaasi uu jiro oo macnuhu waxa weeyaan labadan arrimood way ka dembi weyiin qatligii iyo zinadii kale aan taa ahayn, walow xadiidkani qeydkaa uu leeyahay, haddana aayadda dee waa wax loo daliishan karo. Kuwani waxa weeyaan ha kaba sii weynaadeen, laakiin zinada iyo qatligu dembigiisa iyo dee dembigaa weyn inay yihiin waa wax loo daliishan karee, laakiin zinada iyo qatligu aayadda waa mudlaq, xadiidkana waa qeydan yihiin. Laakiin wuxuu leeyahay istidlaal aayaddii loo daliishado kuwan shay saa'iqa weeyaanoo mudlaqa zina walqatla kuba timaadee, laakiin qatliga noocana iyo zinada noocani dee way ka sii weyin kuwii kale oo iyadna waa loo daliishanaya markaa aayaddii. Weli axaadiisii baabku way noo socotaa. Xadaثana Ibraahim bnu Muusa qaala akhbarana Hishaam bnu Yuusuf ana bna Jurayjin akhbarahum, macnaa Hishaam iyo dad kaloo la joogu u waramay. Wa qaala wuxuu ihi akhbaranii Alqaasimu bnu Abi Bazata anahu sa'ala Saciida bna Jubayrin. Qaasim bnu Abi Baza kolle shaarix ayaa raximah llahu tacaala halkan kuba qabtay, sababtoo axaadiidta uu kitaabka ku leeyay baaba xadiidkan keliya ah, xadiidkan keliya waana umuuro uu had iyo goor sharaxa jaanibkaa u cinaayoodu kuba faa'iideeyo. Marka wuxuu leeyahay Qaasim ibnu Abi Bazahan, Abi Baza Naafic ibnu Yasaar baa la yidhaha, imika waalidkii ah, barhkood baaba yidhaha waa awowgiiye maahaba aabihii, waana nin taabiciya reer Maka ah, taabiciinta raggii ugu dambeeyey ka mid ah waxa weeye, waana nin quraadii kami qaari ayuu ahaaba. Waxaan weliba halkan faa'iideynayaa ninkan Albazi la yidhaha ee ruwaadda adigu waa nin qaari ah weeye, walaa nin quraada toddobada ahayn, laakiin dee quraada toddobada mid ahaan buu raawigiisii yahay ee muqriga Axmed ibni Moxamed la yidhaah ayaabuu awowgii yahay oo kaasa abtirsiinta kuba gala. Arrinta kale inoogu suganna Qaasim kitaabka Bukhaari xadiidkanunbuu ku leeyahay, waa intuu iyadana inoo faa'iiday, waana faa'iide muhima intuba tarjamadiisa inuu Baze awow u yahay iyo inuu dee kitaabkeennan xadiidkaa keliya kuba leeyahay Qaasim, waana nin hiqa ah weeye. Halkan siduu kuba yidhi waana sida taqriibna ku yidhaa, halkuu halkan yidhi siqaaru taabiciin, halkaasna khaamisuu ka cabira, waana dee khaamisadu waa qolada taabiciinta ugu yaryarayna. Haddaba Qaasim ibnu Abi Baza anahu sa'ala wuxuu weydiiyey Saciid bna Jubayrin ayuu weydiiyey oo isagu taabici ka weyna reer Makana, dee isagu Ciraaqna ha joogay, dee Makana waa Kaasim. Hal liman qatala miyuu u sugnaaday ruuxii dilay mu'minan ruux mu'mina mutacamidan xaaliya isagoo u badrheedhaya ruux mu'mina dilay min towbatin wax towbiya miyay u sugnaatay? Faqara'tu calayhi, waxaanu yidhi oo isagu markuu dee weydiiyey su-aasha waxaan ku dul aqriyeyna walaa yaqtuluuna anafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaq, dee ilaa mantaabaana ka dambeysay tan oo aayaddii ka dambeysay iyadoo ruuxii haddii toobad keeno toobad dhaba camal saalixiya uu laba yimaado in dee laga dhaafaye. Faqaala Saciid bnu Saciid baa yidhi ujeeddada aayadda wuxuu ku dul aqriyaya aayaddani waxay faa'iideynaysaa ruuxa camdi wuxuu dilay hadduu toobad keeno inuu toobad dilayo albaabka toobadda u furan yahay. Markaasaa Saciid yidhi qara'tu aayaddan waan ku dul aqriyay cala bni Cabaasin, xadiisku inoo soo yar noqnoqon doona, Ibnu Cabaas baan ku dul aqriyay oo Ibnu Cabaas markuu yidhi dee towbad ma laha ayaan aayaddan soo qaatay kamaa qara'ta calaya si aadba iigu dul aqriday. Faqaala wuxuu yihi Ibnu Cabaas haadihi makiyatun, aayaddani waa maki, makay ku soo degtay. Nasakhataa de suuratu nisana waan ku soo maray, nasakhataa waxaa nasakhtay aayatun aayad madaniyatun madani aho waa alatii fii suurati nisa waman yaqtul mumina mutacamidan o fajazaauhu jahanamo ina wax toobadoo ka dambeysay aayaddaa may jirin, waynu soo maray, taasaa nasakhday buuri. Bal weli way inoo socotaa xadiidkan iyo ama dee duruq kale Saciid ibnu Jubayr waa duruqdii xadiidka une ayo Saciid ibnu Jubayr waa ku sugnaanaya ka dambe iyo labadan noo soo socdabe.
Xadaanii Maxamed ibnu Bashaarin qaala xadaanaa Gundarun qaala xadaanaa Shucbatu can ilmugiirati bni Nucmaan. Intuba dee way nagu soo noqnoqdaan. Mugiirat bnu Nucmaan habeen dhoweyd baan soo haynay. Can Saciid bni Jubayrin qaala ikhtalafa ahlulkuufati, reer Kuufa ayaa iskhilaafay, fii qatli lmu'mini, ruuxa mu'minka dilkiisa ayay isku khilaafeen. Waana arrin aynu nise kuba soo maray, oo waxa weeyaan say isugu khilaafeenna towbad buu leeyahay ruuxa, ruux mu'mina camdi u dilayo towbad ma laha, taasay isugu khilaafeen. Dee labadan aayadoodna way kala eegayeenba. Oo markaas fa dakhaltu fiihi, waxaan u galay arrinkaa iyo khilaafkaa sababtii, ila bni Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas ayaan u soo galay. San baa inoo taalla, waxaanu shaarixu leeyahay walaan filaya taas nisada waatii inoogu horreysee Kushmiihani, kole dabdigiisuna ninka waa saa Kushmiihan, magaalo la yidhaah baa loo nisbeeye. In isaga riwaayadiisu faraxaltu bay ahayd, halkan fadakhaltu wahiya awjuh, taasaana dee ah ta daahirka ta muuqata ahoo macnuuna uu noqdo dee ina Ciraaq buu joogay Ibnu Cabaas, Ciraaq ma joogin markaas, wuxuu joogay Xijaaz buu joogay, Maka ayuu joogay intaanu dee Daa'ifba tegin. Markaasaa wuxuu leeyahay halkan macnuu uu yahay fadakhaltu ay faraxaltu, waxaan u soo rixleeyey oo fiihi ila bni Cabaas, ina Cabaas baan waa bildhan buu soo socday, waa intaa masaladan si Ibnu Cabaas u weydiiyo, waa masalada naasilada ama arrintaas iyaga ku timiye khilaafkeed ayuu Ibnu Cabaas ayuu u soo safray safar dheer oo Makaba uguba yimi, isaga uu yimi. Faqaala wuxuu yihi markaa Ibnu Cabaas markii uu arrintii weydiiyey, nasalat fii aakhiri maa nasalat, aayaddan ah waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaauhu jahannam way soo degtay, waa qur-aankii soo degay aakhirkii, waa fii aakhiri maa nazala min alqur'aan wey, waa qur-aankii soo degay ama qur-aankii soo degay kuwii ugu dambeeyey iyadoo ka mid ah ama kuwii ugu dambeeyey kaba mid ah ayay soo degtayoo walam yansakha shay-un, shay ma nasakhinoo. Taasna maxay keenaysa? Ruuxa mu'minkaa camdi uba dilay dee naar inuu gelayo, markaa towbad ma laha ayuu Ibnu Cabaas leeyahy, waa qowlkiisii macruufka ah. Weli xadiidku waa inoo socdaa. Xadaanaa Aadamu qaala xadaanaa Shucbatu qaala xadaanaa Mansuuru can Saciid bni Jubayrin qaala, intiiba xadiidkii Ibni Mascuud mooye duruqdan saddexda ka Qaasim ibnu Baze iyo kan kale Mugiirat bnu Nucmaan iyo kan imakaan haynee Mansuur ibn Lmuctamir, intuba dee waa Saciid ibnu Jubayr, waa xadiidkiisii. Qaala wuxuu yihi Saciid ibnu Jubayr: sa'altu bna Cabaasin baan weydiiyey radia allahu canhuma can qowlihi tacaala fajazaauhu jahannamu, oo dee jazihiisiya waa kaa jahanamo weeye, macnaha toobad ma leeyuu weydiinayaa. Koley alfaadahan baa inoo dee ah ikhtisaar ku sugan yahay. Qaala laa towbata lahu, towba uma sugnaa ninkaa ruux mu'mina camdi u dilay. Wa can qowlihi jala dikru baan weydiiyey laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara, waa tan ilaa mantaabaa ka dambaysa, dee waa tan labadoodii seen isugu geynaynaa. Qaala wuxuu uhi kaanat haadii aayaddan waxayd filjaahiliyati, waa dadkii jaahiliga ahaa oo jaahiliga si uu leeyahay oo uu leeyahay bal xadiid baa inoo soo socda haddii ala yidhaha baabka dambe inooguba iman doona, taas baa tafsiir intan ka badan, waayo waxa weeyaan weliba labada baaba inoo dambeeyana intiinbaa kuba soo socda. Halkan hore muxuu inoo dhigtay dee waladiina ilaa waman yafcal dalika yalqa athaaman, wuxuu dhigan doonaa haddana yudaacaf lahu lcadaabu yowma alqiyaamati yakhlud fiihi muhanan, haddana wuxuu dhigan doonaa ilaa man taaba waamana wacamila camalan saalixan. Xadiidkuna waa xadiidkii iyo duruqdiisii, marka waxba kuwa dambea inoo sii caddaynaya wuxuu uga jeedo kaanat hadihi fi ljaahiliya, taa dambaan ku fasirayna, waana kan baabkii. Baabu qowli llaahi tacaala yudaacafu, waxaa loo laablaabi lahu isaga alcadaabu yowma alqiyaamati, ka waxyaalahaas waxa weeyaan sameeya dee waa kuwa wayakhlud waanu waari doonaa fiihi fi lcadaabi muhaanan xaaliyo isagoo dulaysan, daliilan weeye la ihaanaysanayo la dulaynayo ku waari doonaa. Xadaanaa Sacd bnu Xafsin qaala xadaanaa Shaybaanu can Mansuuri can Saciid bni Jubayrin qaala qaala bnu Abza, ina Abza ayaa yidhi, Saciid ibnu Jubayr baa le imaka, ina Abza ayaa yidhi su'ila bnu Cabaasin can qowlihi tacaala. Horta ina Abza magaciisa Cabdiraxmaan baa la yidhaa, Cabdiraxmaan ibnu Abza, waana saxaabi yar oo waqtigii rasuulka Ilaahay kolley nin yar buu ahaa, laakiin Dee waqtigii Cumar oo kale nin room buu ahaayo gaashanqaadoo sidoo xaafidba kaba cabiro. Waqtigii Cumar kaana rajulan weeye, nin buu ahaayo room sidoo kaba cabiro. Marka la eego Cali bnu Abi Daalib khilaafadiisiina Khuraasaan isagaaba waaligiisii ahaa halkaa joogay. Kolley Saxiixa Muslim baa waxaa ku sugnaa waqtigii Cumar ibn Alkhadaab nin waxa weeyaan saxaabadii kaba mid ah oo ninkii ahaa dee Maka, waaliga Maka ahaa, ayaa Cumar ibn Alkhadaab oo isna Maka ku soo socdaa uu dhexda kula kulmay. Markuu dhexda kula kulmay, isagaana waaligii ahaayoo, markaasuu yihi: "Man istakhlafta calaa ahli hada alwaadi?" Waa Maka, yaad Khaliif uga dhigto dee kaga timi? Isagii waa kan soo baxay, yaad dadkan waadigan deganaa ama waa Make, yaad khaliifo uga dhigto? Deetuu yihi: "Ibnu Abza." Markaasaan buu leeyahay waqtiga Cumar buu nin weyn ahaa, "Ina Abza," buu yidhi. Markaasuu yihi: "Waman ibnu Abza?" Deetuu yihi: "Mawlan min mawaaliina." Waayo ninkaa reer Khusaaco ahaa, ninkana waa mawaalidii reer Khusaaco, carab muu ahayn, waa mawle ayuu ahaa. Deetuu yihi: "Istakhlafta calayhim mawlan?" Dadkii dee halkaasina waa cahdigiisiiba Muslimatulfatxi iyo odayaashii Quraysheed raggii baa jooga, ma waxaad Khaliif ugaba dhigtay inuu ina nin mawlaad Khaliif ugaba dhigto? Deetuu yihi: "Inahu waxa weeye dee taalin kitaabillah caalimun bilfaraa'id, waa nin kitaabka Ilaahayna qaari likitaabillah, faraa'idana aqoon u leh." Markaasuu deeta Cumar yidhi: "Waxaan maqlay rasuulka Ilaah oo yidhi: In Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin." Waa xadiidkaas sidaasaan maqlayoo dee waa runoo dadka iyaga ahlalqur'aan in la horreysiyaa way mooto. Rasuulka Ilahay baan maqlay, Ilaahay kitaabkan dad buu ku kor yeelaya, kuwo kalena hoos buu uguba dhigaya. Bal markaa taaled, laakiin saxaabi yar buu ahaayo waada ninkaas arrintaasi ay ka dhacday waqtigii Cumar, oo waqtigaa Cumar ninkaa room buu ahaayo, dee meelba lagaba tegay ama waaliba noqday iyo naaib wey. Haddaba ninkaas baa yidhi, taasi waa midoo waa xagga Ibnu Abza. Waxay taalana su'ila bnu Cabaasin. Markaa waa Saciid Ibnu Jubayr inuu leeyahay Ibnu Abza yidhi, Ibnu Absu markaa ka warinaya. Waxaa la weydiiyey su'ila bnu Cabaasin can qowlihi tacaala. Kalley waa san taalla oo riwaayada imaka halkan kuba timi su'ila bnu Cabaasin, laakiin idinka maxaa idin taalla? Kitaabkayga iska dee qaladkiisii le waa qalad batayba. Awal hore kolkol baynu wax isla mid noqon jirne, laakiin waa tan imaka cibaaradan waa riwaayada Abudar, maaha qalad maaha waan leeyahay, waa Abudar riwaayadiisii. Abudar oo ah dee ninka uu aadna kitaabkana u dabdiyey, Xaafid Ibnu Xajarna riwaayadu ictimaadsado, safinatan oo kale uu leeyahy. Marka tayadii maxay keenaysaa? Saciid Ibnu Jubayr ibnu Abse ka warinaya, Ibnu Absana Ibnu Cabaas kaba warinayo, laakiin Asiiri imaam la yidhaaho ama raawi ruwaadda kitaabkan kaba mida ayaa cibaaradiisu ay tan. Markaa tani maaha xagga qalad nusqo ka yimiyo waxyaale, waa ruwaaddii iskhilaafkoodoo bal riwaayadii Abudar ee uu cumdadan xaafid kaba dhiganaya taasi ayd. Ee Asiiri baa markaa maxaa kuba sugnayd inuu Saciid Ibnu Jubayr markaa Ibnu Abza ku yidhi: "Sal Ibnu Cabaas." Markaa Saciid buu leeyihi weydii, isagu Ibnu Abza waa saxaabi yar, dee waxa weeyaan min riwaayat alakaabir can alasaakir baabay noqono, waa saxaabi, Saciidna waa taabiciye. Uu leeyahay sal, waxaana taas baana muctamada weeye. Waayo maxaa inoo soo socda haddii aan la yidhaaho dee iyadoo bal matalan taasin amaranii Cabdiraxmaan ibnu Absa an asala bna Cabaasin baa riwaayada baabka dambe inooguba imanaysa. Bal waxaan leeyahay tani qalad maaha dabca kaba yimaada ama taas iyo nasaakhin kaba yimaade, waa riwaayo. Se riwaayadii dee qowlka muctamadkii waa qowlkaa idinka idin yaalla, kayga maaha. Marka muxuu yihi? Sal weydii ibna Cabaasin. Markaa Saciid buu ka odhanaya: Ibna Cabaas waxaad weydiisaa can qowlihi tacaala waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaauhu jahannam, iyo wa qowlihi, labadan aayadood saa la isu waafajinayo. Tan iyada ina istitna kuma sugna, ruuxii toobadkeeni abaalkiisu waa jahanamu ayuu yihi, oo weliba cadaab daran baa loo dimrigo, Ilaah baa u cadhoodayo taas. Walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq xataa balaga, ilaa uu gaadhay ilaa man taaba o aamana. Arrinkaaba labada aayadood sida la isu waafajinayo. Fasa'altuhu, Saciid baa yidhi, eeg imika waa Saciid, fasa'altuhu waan weydiiyey.
Hadalkan dambaa xataa taa hore inay dee laga roonyeyna tusayso. Haddaan tii hore ku soconno, su'ila bnu Cabaasin fasa'altuhu, ismabay qabateen markaa labadoodan baan isqabteen. Faqaala wuxuu yihi lamaa nasalat, Ibnu Cabaas baa yidhi, lamaa nasalat, markay soo degtay aayaddani ayay qaala ahlu Makata, reer Maka yidhaaheen, oo macnaa waa dadkii mushrikiinta ahaa diinta loogu yeedhay. Aayaddani markay soo degtay, faqad cadalnaa billaahi, Ilaahay baanu u shariig yeelnay. Cadalnaa waa macnaa shraknaa, cid baan la sinay. Waqatalnaa nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaqi, naftii iyada Ilaahay xarimayna waanu dilay. Wa atayna alfawaaxisha, zinana waanu la nimid. Dee markaa maxaa anagu haddaanu iimaan la nimaadno maxay tani nooba tari? Intanba waan wada samayne, taas bay yidhaaheen. Fa anzala Allahu, Ilaahay baa soo dejiyey markaas, waa inay aayaddu soo horreysay, istisuu ka dambeeyey, ilaa man taaba waamana wacamila camalan saalixan ilaa qowlihi gafuuran raxiiman lagaba gaadhaya Ilaahay soo dejiyey. Marka waa tii uu halkan marka dhaweydan soo maray uu lahaa kaanat hadihi fi ljaahiliya, waatuu uga jeeday oo macnaa dadka mushrikiinta ahaa markii aayaddan ay maqleen, dee xataa kii doonayay inuu islaamo ayaa yidhi dee waxaasoo dhanba waan wada samaynay, cadaabkaa daran baa markaa noo yaalla, maxaa dee markaa iimaan iyo Islaam uu noo taraya? Istitnahan baa soo degay oo ah ruuxii toobad keenay, iimaan laba yimi, camal saalixa laba yimi, kuwa sayi-aadkoodii horeba xasanaad baaba loogu bedelayaa. Ilaahayna waa kaa dembi dhaafka badan, naxariista badan. Markaa taa weeye. Marka muxuu uga jeedaa? Ama ruuxii muminka ahaa isagoo muslim isagu ahaa, ruux kaloo mumina camdi wuxuu dilay, isagu kaasi qoladan bay khaas ku ahayde, isagoo abaalkiisu fa jazaahu jahannamu weeyaanoo taas baa abaalkiisu yahay. Welina baabkii axaadiidii noomay dhammaan. Baabu qowli llaahi tacaala ilaa man taaba waamana wacamila camala saalixan faulaa'ika yubadilu llahu sayi'aatihim xasanaat. Waa dadkaas waxay la kulmayaan cadaab daran, yudaacaf lahu lcadaabu yowma alqiyaamati wayakhlud fiihi muhana. Qolooyinkana sharaxaysaan bal yudaacaf iyo yakhlud qiraa'aadkii la kala aqriyay buu sheegaya. Dee intooda badani jasmadan bay aqriyeenoo markaa ficilkii hore yalqa athaaman bay bedel ka noqonaysaa, bedela ishtimaal. Cayni oo kale waxaa dhacay halkan Caasim inuu aqriyay, dee Caasimna waa tan Xafsa inagaaba aqrino riwaayada Xafso sana kuba sugan, jasmadaas baa kuba sugane, laakiin sida sharaxa inoogu sugan ba sawaabku ah Abubakrin can Caasim baa dee isaga iyo qaari kale ayaa iyagu aqriyey inay rafciyeenoo yudaacafu lahu lcadaabu wayakhludu fiihi muhanan ay tahay. Bal markaa taas bay ahayd, taa horena bedel bay kaba ahayd. Haddaba istitnihii ayuu baab u dhigto, wuxu uhi baabu tafsiiri qowli llaahi tacaala ilaa man taaba, ruuxii isagu toobadkeena mooye, waxaa shirkigii iyo zinadii iyo qatligii, wa aamana, iimaan laba yimaado, wa camila camalan saalixan, camal fiicanna sameeya, fa ulaa'ika kuwa mantu lafdigeedna waa mufrad, xagga macnahana waa ka jamac. Markaa tan baa deeta imaka damaa'irkan u noqonaya ay dee jamac ahaan uguba yimaadeen. Ilaa fa ulaaika kuwaasi waa kuwa iyagu toobad keenay, iimaan iyo camal saalixa laga helay, yubadilu llaahu, Rabbi waa bedelaya, sayi'aatihim, sayi-aadkoodii, xasanaatin, sayi-aadkoodii baaba xasanaad looguma bedelaya, wa kaana Allahu kafuuran raxiima. Wuxuu ihi markaa Bukhaari raximah llahu tacaala xadaanaa Cabdaanu qaala akhbaranaa abi can Shucbata can Mansuurin can Saciid bni Jubayrin qaala, eego halkan, amaranii wuu amray Cabduraxmaan ibnu Abza. Markii hore magaciisiina waa tan imika inoo yimi, lafdigii sa'ala iyo su'ile halkaasna waa tan macnihii inoo saxaya yimi. Markaa Cabduraxmaan ibnu Abza ayaa amray, waa saxaabi isagu, isagaana ka horeeye markaa imika, laakiin waa kan weydiinaya isagoo la ii weydiiyo weyaan, Ibnu Cabaasna kaba faa'iideysanaya, Saciidna oo taabicigana amray inuu dee Ibnu Cabaas u weydiiyo su-aasha. An asala bna Cabaasin can haatayni alaayatayni sida laysu waafajin, waman yaqtul mu'mina mutacamida, fasa'altuhu faqaala, Ibnu Cabaas baan weydiiye, wuxu uhi lam yansakhaa taa suuratu Nisaa, yamsakhaa shayan, waxba may nasakhin. Wa can qowlihi illaahi tacaala waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara ilaa man taabayna ka dambayse, qaala wuxuu ihi taasi nasalat fii ahli shirki, waa sida aayadda horeba aynu kuba sogno, dadka ahlu shirkiga ayay kuba soo degtay. Bal adigu waxa weeyaan imaka halkan Ibnu Cabaas horena waxbaan ugaba soo maray, qowlkiisii mashhuurkaana weeye ee laba, laakiin wej baan imaka haynaayo isaga labadaba aayaadkan inoogu suganoo mid ahaani waa isagoo aayaddan suuratu Furqaan ku sugan ka dhigaya inay mansuukho tahay oy nasakhdo. Markaa dee lama kala qaadayo gaaliyo islaambe, aayaddu markii hore taas bay ede, tan baa nasakhday taas. Iyo isagoo kala duwayoo la midna ahla shirki bay ku soo degtay, midna markaa naskhigiina in badanoo salafka ka midi takhsiisay kacbi berayeenoo aayaddaasi hadday dee si guud mudlaq ay u ahayd oo gaaliya islaamba ay caam yeelaysay oo ruuxii ka toobadkeenaba qatligii iyo waxaas in laga aqbalayo towbadii ay ahayd, aayaddani waa takhsiis, way khaas yeesho, mu'miniintii bay gaar u saartay, intiibaa lagaba soo reebo. Markaa salafkuna in badanoo kaba midi lafdigan naski iyagoo adeegsanaya ama isticmaalaya bay u jeedeen takhsiisba uga jeedeenoo bal markaa ay tahay dee alfaadda qaarkoodna waa kan inay isnasakheen tilmaamaya, laakiin markan imanka la yidhaha ahla shirki iyo tan bay kala yihiin, laba mowduuc buu ka kala dhigay. Bal Ibnu Cabaas kolley qowlkiisu wuxuu ahaa inuu waxa weeye ruuxa isagu mu'min dilay inaanu isagu dee towbad lahayn, laakiin jumhuuru salaf iyo jamiicu ahli sunna waxay ka dhigeen aayaddan dee waa taqliid adag baa ku sugan, sajrin weyn baa kuba sugan. Markaa fa jazaauhu jahanabuna dee abaalkiisu kaa weeye, laakiin haddii uu kaba toobadkeeno wixii waa isbedelayaa, Ilaahay hadduu si kale uguba dhaafee wuxuu mudanayaa taase maaha ilowba ilow inuu jasuhu kaa noqonayo. Saa daraaddeed waxay saxiix yeeleen ruuxa qaatilka ah towbadiisu inuu ay towba u furantahay sida keyrkiiba cusaada kaleba, oo kol haddii kii shirkigii oo weynaaba toobadkeenkiisu ay furan tahay, oo hadduu toobadkeena lagaba aqbalayo, qatliguna dunuubta waaweynee laga toobadkeenayunbuu la mid yahay. Tanna taqliid iyo zajri bay kaba dhigeen. Waxyaalaha ay dee u sii xujaystaan waxa kaba mid ah taas waay dee in Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman shaa. Ilahay wuxuu uhi shirki oo ruuxu ku dhinto looma dembi dhaafaya, laakiin wixii aan shirki ahayn kii ciddii uu doono waa u dhaafaya. Taasi waa mid. Ninkii dee Israa'iiliga ahaayee 100-ka nafood dilay haddana toobadii lagaba aqbalay, iyadoo ummadii hore uu ahaa, weliba asraarta iyo adqaashu iyo korkooda ahayd ama aqlaashu, ummadeennan oo aqlaasha lagaba fudaydiyey ayaa kaga mudan markaa kaba awleysan kol haddii qoladaa horeba toobadii lagaba aqbalayo. Bal markaa jamaahiir culamaa taas bay leeyihin. Xagga kale qolooyinkiina sharaxaysa lafdi yar unbaan markuu halkaa qowlka Ibnu Cabaas iyo waa safxada imika dee uu ku dhammaynaya sharaxii ayaa xadiidu Axmed iyo Dabari kaba soo noqonayo, waxaa kuba sugan min dariiqi Yaxya Aljaabir. Lafdiga kuma jiro in taxriif iyo waxba kuma jiraane, Yaxya Aljaabir un baan leeyahay, Yaxya ibnu Cabdillaahi ibn Alxaarith Aljaabir baa la yidhaahaa, waana nin reer Kuufa ah, kolley dacfina sida xadiidkiisa uu kuba sugan yahay oo dadkii dadka atbaacu taabiciinta, laakiin meel ka dambaysa ayaa waxaa iigu sugan min dariiqi Camaar Addahabiyi. Marka waxaa sawaabku yahay Adduhniyi. Daal waa caadi, horta waa daalkii muhmalada ahaa weeye, aan dhibicda lahayn, waanu damana uu leeyahay Adduhniyi weeye oo uu lamisan yahay, hadna way reeban tahay. Waxaana la yidhaha Camaar ibnu Mucaawiye ayaa la yidhaahaa, waa nin reer Bajiila amalaa waa jiribtani oo reer Kuufa oo taabiciinta raggii ugu dambeeyey kaba mid ahaayo, Axmed iyo Ibnu Maciin iyo qolooyin kaleba ay tawhiiqiyaan, laakiin Camaar Adduhniyi weeye ee Addahabiyi maaha. Waa intaas. Ama umuuraha kale waa umuuraha aan qabanay. Baabu qowlillaahi tacaala fasawfa yakuunu lizaaman, ay cadaabka wuxuu noqon doonaa mid idin laazima oo dee daaima mulaazima. Haddaan saa ku fasirno, wuxuu ku fasiray halaka, waa halaag iyo dee ayuu dee noqon doonaaba weeye. Fasawfa yakuunu lizaaman macnaa mulaaziman ama mustaqiran ama daa'iman, waa halaka, halaag baa arrinku noqon doonaa. Xadaثna Cumar bn Xafs bni Khiyaasin qaala xadaثna abi qaala xadaثna Alacmashu qaala xadaثna Muslimu can Masruuqin qaala qaala Cabdullaahi. Rijaasha waan wada garanaynaa, Muslimna oo Abuduxa wuxuu yihi Cabdullaahi bni Mascuud: khamsun shani qad madayna way tegeen, addukhaanu dukhaankii waa tegey, walqamaru dayaxay iyo kala dilaaciisuna waa tegayoo wax dambe maaha, waruumu reer Ruum waa qulibat iruumu fii adna alardi, taasba weeye, iyaduna way dhacday taasi. Walbadshatu albadshata alkubraaba badshadiina Beder baa lagu fasiree way dhaca. Walisaamu lisaamkiina haddii dee lagu fasiro abaartii adkayd ee dhacday oo ah waxaas inuu laazim kuba noqon laazimayo oo kale, iyaduna waa shay tagee. Macnaha waxa weeye kolley.
Dee malaka meelahoodiina way kuba soo noqon doonaane. Cabdullahi bnu Mascuud baa le aayaadkan fartaqib yowma ta'ti asamaau bidukhaanin mubiin, oo dee tafsiir inoo dambeeyo barhkood in bal xadiid Muslimna kuba yimi inuu aayaadka saacadda iyo qiyaamada ka mid yahay qiiq dhulka caam yeelaya oo bal dee dhibaya dadkii kufaarta, ka muslimkaana duri oo kale u noqonayaba, bal qiiqaas inuu jiro. Isagu qiiqa wuxuu ku fasiraya shay dee adigu aan qiiq dhaba ahayne, laakiin dadkii markay gaajadii ku badnaatay wixii markay samada eegaan iyaga u muuqanayay, taas iyo abaar aada u adagoo sanada ahayd oo reer Mudar rasuulka Ilaahay baa ku habaaree kuba dhacday saynu soo maray, oo dee samadii oo kaliya wixiibaa wada dhulkiibaa wada si qiiqoo kale u noqday, gaajo badanna way qabsatay, kaas buu ahaayo dukhaankaasi. Markaa waa wax tegay, wax soo socda maaha, laakiin kaasna teg dee mid kaleoo dee iyadana aayaadka saacaddii ka mid waa mid ah. Alqamarna wuxuu u wadaa iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Maaha inshaqadan ficilka maadi inuu yahay waa wax iman doono, waa maadigaasi inuu macno mudaaric yahay oo uu soo socdee, iyadna cahdigii rasuulka Ilaahay buu tegay, waa taa dayaxii la arkay, reer Makaana aayaddaa ka dalbay isagoo laba kala noqday samadii, bal matalan taas oo iyaduna taasi waa wax tagtay, waa aayad tagtay. Waruumna wuxuu wadaa aliflaamim qulibat iruumu fii adna alard, waqtigaa reer Faaris iyo reer Ruum intay dagaalameen laga adkaaday reer Ruum, ee haddana wahum min bacdi ghalabihim sayaqlibuun Ilaahay yidhi, iyadoo laga adkaaday iyagaa haalib noqon doona. Waxyaalahaasi way dhaceenoo dee taa horena way dhacday. Bal markaa gaaladii waa intii Maka la joogayba ay gaaladu yidhaaheen qoladii aan diinta lahayn een kitaabka lahayn baa kuwii kitaabka lahaa ka xoog batay oo way kuba farxeenoo markaa idinkana sidaasaanu idinkaba xoog badnaanaynaa. Markii dambena waxaa timi uun waa iyadoo waqtigii rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh inay dee dib dagaal intay isugu yimaadeen sanado fii bidci sinaha bay ahayd dabadeed, laakiin waa waqtigii rasuulka Ilaahi reer Ruum ay dhulkoodina ka saareen qoladii, iyagiina ay qaalib noqdeen, oo markaasna Ilaahay yidhi mu'miniintu way farxi doonaan. Marka arrintaa aayadda halkaasna waa shay tegey. Walbadshatun yowma nabdishu lbadshata alkubraana wuxuu ku fasirayay inay tahay Beder wixii dhacay, dilkii iyaga loo geystay qafaalashadiio, taasna way dhacday. Walizaamuna fasawfa yakuunu lizaaman, haddii la yidhaha abaartaas laguma fasiro iyo haddii laguma fasiro dadkii badnaa ee lagaba qabtay ama waxyaalihii deeba lagu fasiro, iyadna waa shay tegey buu yidhi. Waa markaa Ibnu Mascuud baa qowlkiisii ama xadiidkan saa ku yidhi. Suuratu Shucaraa. Wallahu subxaana wa tacaala calaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, akrimna walaa tuhina, wacdina walaa taxrimna, وآثرنا ولا تؤثر علينا، وارضنا وارض عنا. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.